Xabada ku rurda markaasay mar dambe meeshii dib uga noqdeen, xagga dambe naga mareen. Taliskiina guur madaafiicdii wixii taliskiina Caynabaa loo rarayo, wax yaroo iska qolofa mooyaane waa laga raray. Isbitaalkii la rar oo qafil baa ka wada laalaala, taliskii iyo wixii la guur, halkaasay nala maraysa.
Codkan sirta ah waxaa si toosa looga helay maleeshiyaad ka tirsan kuwa Habar Jeclo ee naflacaariga SNM qeybta ka ah ee militariga daacadda u ah Muuse Biixi ee u dagaalama. Waxay si weyn ugu calaacalayaan dharbaaxooyinka xoogga leh ee ka soo gaaray ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxay la yaaban yihiin gaadiidka dagaal ee sida maalinlaha ah looga qabto, dhalinyarada madaxa laga wada toogto, saraakiisha laga dhigay wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax gacanta lagu dhigay. Waxayna mararka qaar isku qancinayaan inay jiraan wax aysan arkayn oo iyaga dhibaato ku haya. Dhalinyaradan Habar Jeclo waxay weli la yaaban yihiin tallaabooyinka kala duwan ee gebi ahaanba dhulka lagu dhigay deegaankii Buqdharkayn ee markii horeba sida sharci darrada ah ay ku dhiseen. Waxayna sheegayaan in ay beegsanayaan iyaguna deegaano kale, sida codkan Yagoori TV uu soo helay laga dheegan karo. Balse waxaysan weli isku qancin in ciidamada awoodda badan ee ay ka yaaban yihiin ee xaqudirirka SSC ay weli joogaan, difaacyadooda joogaan, islamarkaana aysan wax deegaan ah oo SSC Khaatumo uu leeyahay aysan wax tillaaba u qaadi karin. Qaar ka mid ah haweenka qeybta ka ah dhalinyaradan wada hadlaysa ee maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa waxay si cad u leeyihiin: war maxaa ku dhacay raggayagii? Googaradaha miyay rabaan inay xirtaan? Maxay tahay raggan maalin walba gacanta lagu dhigayo ee inta la qabto Samaroon iyo Garxajis sheeganaya? Mid ayaa weliba waxay leedahay: waxaan aad uga naxay wiil dumaashigaya oo aan ku arkay iyada oo la qabtay, isaga oo Habar Jeclaha oo la yaqaan ayuu leeyahay waxaan ahay Samaroon. Si weyn ayaan caloosha uga naxay, waxaana dareemay xaaladda adag ee uu ku jiro iyo waxa uu dareemayo. Waxaan isweydiiyey wiilkaas dhalinyarada ah ee dagaalamayay aaway raggii dagaalka geliyey. Waxaan sidoo kale niyadda iska idhi maxaa ku dhacay raggii Habar Jeclo ee birta calashan jiray ee la yaqaanay dagaalka sida ay u galaan. Marka ay cabbaar ismaaweelinayeen, gabdhuhuna baroor, oohin iyo calaacal isku darayeen, ayaa mid ka mida uu isku dayey in wax un runa uu taabsiiyo. Waxa uu si cad u sheegay in horta xaaladdu dhankooda markan ay ku adag tahay oo meel xun ay wax ka marayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Habar Jeclo la qalday oo la yiri maleeshiyaad macawisley ah keena. Wuxuuna sheegay sababtu inay tahay marka maleeshiyaad macawisley ah aan laga dalbin oo aysan keenin Garxajis, markaysan Habar Awal keenin, marka uusan Gadabiirse keenin, marka aysan Ciise keenin, ama marka aysan jifooyinka kale keenin ee gobollada waqooyi dega, maxay ahayd sababta Habar Jeclo oo keliya dagaalka loo geliyey macawisleydana loogu sameeyey? Taas waxa uu ku sheegay inay ahayd ceeb gaar ah oo iyaga dul hoganaysay iyo aragti laga dhex arkay siyaasiyiinta Habar Jeclo in Muuse Biixi aysan wax hadal ah ku celin karin, ayna kabaqaad iyaga u yihiin. Sidoo kale ninkan dhalinyarada ah waxa uu isweydiiyey maxay tahay sababta Muuse Biixi inta dagaalka u geliyey dhalinyarada Habar Jeclo uu haddana ciidamadii oo ku sugan aagga Caynaba ay ugu fiirsanayaan dagaalada dharbaaxooyinka xooggale lagu dhufanayo. Waxa uu dafirayaa in guutooyin ka tirsan ciidamada naflacaariga ee SNM ay Buqdharkayn ka dagaalameen, haddana dhegta dhiigga loo daray oo gaadiidkoodii dagaalka la hayo oo maxaabiistii ciidamada naflacaariga ee SNM oo qeybaha kala duwan ah gacanta lagu hayo. Balse waxay iyagu ku andacoonayaan in Muuse Biixi iyo ciidamadiisu ay ku daawanayaan iyada oo maalin walba dhegta dhiigga loo darayo. Waxuuna sheegay sababta looga adkaaday ee dhegta dhiigga loogu daray inay tahay in dadka deegaanada SSC ay diyaar garoobayeen muddo 9 bilood ka badan oo dagaallo ay ku socdeen. Wuxuuse leeyahay Habar Jeclo yay u diyaar garowdaa, xaggee bay ka diyaar garowday? Ma jirin wax diyaar garow ah oo Habar Jeclo dagaal ay u samaysay ayuu leeyahay. Sidoo kalena ma jiro garab istaag la mida midka Dhulbahanta ka helayo Warsangeni ama Majeerteen oo uu ka helayaan Habar Jeclo, Garxajis ama Habar Awal. Habar Awal oo ugu soo dhowaatay bariis dhacay ayay dhalinyarada u geeyeen ayuu leeyahay ninkan dhalinyarada ah.
Wuxuuna si cad u sheegay in lagu guuray iyaga oo lagu talagalay inay baaba'aan, dhammaadaan, islamarkaana ay si walba u baaba'aan. Buqdharkayn ayay isku soo qaadeen inta ay wada hadlayeen. Dhalinyaradu waxay si rasmiya isugu raaceen in Buqdharkayn markan ay gacantooda ka baxday. Qaybtood ayaase weli u ololaya oo ku haya Buqdharkayn maxaa loo qaban waayey? Balse runta ayay isku sheegeen mar kale. Mid ka mid a dhalinyarada oo aan magaciisa sheegin ayaana waxa uu sheegay in Buqdharkayn iska badaayay halkii Balle Cumar ay ula baxeen ee Balliciye ay markan qiilqiil ku jirto, islamarkaana iyada la isku dul fadhiyo. Wuxuuna sheegay Buqdharkayn in warkeedii uu soo dhammaaday, waxa keliya ee hadda laga fakarayaana ay tahay Caynaba iyo sidii gacanta loogu sii hayn lahaa. Gabar ayaa warkii ka daftay oo tiri ha niyad jabin ciidamada, dhalinyaradu way dagaalamayaane kadaa sidaas odhan, wax walbo ay noqoto sida iyagu ay rabaan aan wax u sheegno, oo ma been ayaa la rabaa inaan daldalno, ayuu wiilkii ku weerceliyey. Balse gabadha ayaa tiri naga fiiriya ninkan, ma huwantiiba, maxay tahay waxa uu sheegayo? Taasoo muujinaysa in dhalinyaro badan oo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM iyo kuwa si gaara Habar Jeclo aysan xaqiiqada wajahayn, taasna ay tahay midda mar walba jabka, guuldarrada, fashilka iyo sidoo kale ceebta dhanka dagaalka ahba soo gaaraysa keentay. Buqdharkayn ayay dhammaantood markii dambe isku sheegeen in gebi ahaanba la burburiyey, dhulka la dhigay oo masaajidkii deegaankaas oo keliya ay ciidamada xaquudirirka SSC ka reebeen. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada SSC ay ka sokeeyaan aagga Buqdharkayn oo ay markan kulaalayaan dhankaas iyo Balli Cumar, taasoo mar kale muujisay naflacaariga SNM iyo sida xaaladdu ugu adag tahay, islamarkaana markan xitaa beentii iyo qiyaaligii ay isku qancin jireen ay socon weyday. Habar Jeclo marka la fiiriyo codkan waxaa si weyn dhalinyaradu ay ugu muuqdaan in qayb badan oo ka mid a khiyaali ay aaminsan yihiin, balse intooda badan ay hadda runta ku soo dhowaanayaan, xaaladuhuna ay sidii hore wax badan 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 iska beddelayaan. Ciidamada naflacaariga SNM, si gaara kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo, ayaa hadda u muuqda in ay dagaaladii ugu dambeeyey si weyn uga qayb qaateen. Muuse Biixi markuu arkay inuusan ciidan gacanta ku hayn, ciidamadiisiina ay jabeen, ayuu si toosa u qaatay go'aanka ah in maleeshiyaadka Habar Jeclo uu adeegsado. Balse waxay u muuqdaan Habar Jeclo in markan ay soo baraarugayaan, il gaara ku hayaan waxa dhacaya, islamarkaana si dhow ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo go'aanada gaarka ah ee Muuse Biixi. Waxayna markan isweydiinayaan aaway hiilkii Muuse Biixi, aaway hiilkii Habar Awal, aaway wixii aan ka sugaynay. Arrimahaas oo dhan ayaana muujinaya inaysan jirin wax dambe oo markan laga sugo ama laga dhagaysto dhankaas iyo naflacaariga SNM. In Habar Jeclo arrimahaas ay isweydiiso, inay isweydiiyaan sababta keligood macawisleeda looga dhigay, inay isweydiiyaan sababta ciidamada naflacaarigu aysan dagaalka sida rasmiga uga garab dagaalamin, iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ay la kulmayaan, ayaa mar kale waxay ka dhigi karaan in arrimaha Muuse Biixi ay kusii adkeeyaan. Yagoori TV ayaana idiin soo gudbin doona ceebaha Habar Jeclo iyo guud ahaanba naflacaariga SNM.